Xeerka la imika yaalla la ansixiyo, waxaanu ka bilaabaynaa dowladda. Dowladdaanu ka bilaabaynaa gawaadhida dowladda, sababtoo dowladdu haddaanay haysan, haddaanay lahayn caymis, dee dadkii kuma khasbi kartid.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga taagan guddoomiyaha hay-adda caymiska qaranka Somaliland. Mudane guddoomiye, maanta waa lagu ansixiyey golaha wakiilada, cod aqlabiyada ayay kugu ansixiyeen. Dareenkaagu waa sidee?
Wallaahi dareenkaygu waa aad buu u fiican yahay, laakiin dareenkaygu wuxuu aad uga sii wanaagsanaan lahaa xeerka caymiska oo imika yaalla inuu golahu sii daayo, sababtoo xeerkaasi waa xeerka aanu ku howlgeli lahayn. Haddii xeerkaa qodob ku jira laga saaro, waxa uu noqon doonaa dee wax maaragtay aan shaqaynayn, hay-addu aanay shaqaynayn. Laakiin aad iyo aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanada iyo shir guddoonkuba. Qorshaha nooga yaalla waa qorsho aad u cilmiyeysan. Waxaanu samaynay qorshaha marka ugu horeysa, haddii xeerka la imika yaalla la ansixiyo, waxaanu ka bilaabaynaa dowladda. Dowladdaanu ka bilaabaynaa gawaadhida dowladda, sababtoo dowladdu haddaanay haysan, haddaanay lahayn caymis, dee dadkii kuma khasbi kartid. Talabaad, waxa kale aanu ku khasbaynaa oo ah aafo qaran ku ah baabuurta, weliba basaska iyo basaska yaree u kala baxa gobollada, booyadaha, tagaasida. Waxaa jira dee marka la sameynayo waxa loo yaqaano risk assessment, waxaa laga bilaabaa high risk, high impact, waxyaalaha khatarta aad u khatarta ah, waxyaalaha khatarta keeni kara ee weliba dhimashada iyo burburka keeni kara. Inshuranka kuwaasaanu ka bilaabaynaa, dadka maaragtay baabuurta khatarta ku ah ummadda ee aafada ku ah. Qorshahaasaa nooga yaalla.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.